Dhaqanka iyo diinta waa waxa ugu badan ay ku kala duwan yihiin dadyowga dunida. Markaynu ka hadalno Soomaalida, waxaynu leenahay caado dhaqameedyo soo jireen ah aynu ka dhaxalnay aboobayaasheen. Hadalkuma koobi kara dhaqanka wanaagsan ay Soomaalidu leedahay. Ool ama lugadaar waa mid ka mid ah dhaqankeena. Waxa aan doonayaa in maanta xasuustiina dib u celiyo. Inta ugu badan ciyaartan waxaa laga garin og yahay dhalinyarada, waxaana lagu ciyaaraa miyiga dalkeena qoobka ciyaareedka, balse maanta waxaa lagu ciyaarayaa mid ka mid ah xaafadaha magaalada Beledweyne. Ciyaartan waa mid xiise gaara ximbaarsan. Sida idinka muuqata muuqaalkan, dhalinyaro badan ayaa usoo daabasho tagtay ciyaartani xiisaha ximbaarsan. Waxaa jira shuruudo looga baahan yahay qofka ciyaaraya. Qaar ka mid ah dhalinyarada ciyaartani dheeshay iyo kuwa daawanayay ayaa TV-ga dowlad goboleedka Hirshabeelle waxay ugu warbixiyeen sida ay ciyaartani u xiiseynayaan ayada ku nool magaalada Beledweyne.
Ciyaartan meeshaan lagu hayo, ciyaartan oo loo yaqaano, maxay tahay, dadka noocyo kala duwan ay kala yaqaanaan. Dad qaar waxay dhahaan waa ciyaar hulo way dhahaan, qaar dhaho, qaar waxay u yaqaanaan ol bay u yaqaanaan, qaar waxay dhahayaan lodar bay dhahayaan. Marka qof walba si u yaqaanaa, meel walba qof walba si u yaqaanaa. Waa ciyaar oo yani ciyaar oo ciyaaraha Soomaalida kamid ah, ciyaarta badan ciyaarta kamid waayo. Marka waxayna inta badan khaas u tahay dadka aan kubadda aqoonin ay khaas u tahay ciyaartan. Dadka kubadda yaqaano kubadda aadaan, laakiin inta soo hartay aan kubadda aqoon ayaa ciyaaro. Anigu waan ciyaari jiray dadka kubaddan aad bahashan ciyaartan aad u ciyaari jiray kamid ahay. Ilaa haddana waan ciyaaraa, waqtiyada aan jaaniska u helo waan ciyaaraa. Ilaa kubadda ma naqaano, marka ciyaartan aad u ciyaarnaa waan ciyaar, yacni waqti badan, waqti yar keliya ayaa kugu filan, dhidid badanaa kaa imaanayo. Waa ciyaar aad u wanaagsan waaye. Marka ciyaarta aad bay wanaagsan tahay. Dad badan waa horena waa soo ciyaari jirnay, haddana waan ciyaarnaa. Waa ciyaar aad u wanaagsan. Dad badan oo bulshada kamidana waan isku baranay, boqolaal dad aan isku baranay aan hore isu aqoonin, aan ayada isku baranay. Marka waxay kamid tahay ciyaaraha inta badan la isku barto, dhalinyarta ay isku dhex galaan bulshada xaafadaha ayagoo kula joogo. Hadda anaga waxaa joognaa xaafadda Howlwadaag, hadda Hilaacaan joognaa. Howlwadaag heegan inta joogto waa dad badan as naqaana aan soo koobi karin, boqolaal aan aqoonin. Bari dadaa ka yimaado oo yacni tartan ahaan waxaas u yimaado, waan isku baranay. Waa sida kubaddii oo kaleenta, ciyaar sidaa weeyaan.
Lugdaar ama ool waxaa tiraada ay u taqaano. Ciyaartan waad arkaysaan sidii ay u xiisaha badan tahay. Waa ciyaar laba kooxood oo iska hor imaadsan ah. Labada kooxood, sida uu sheegay manaha saaxiibka iga horreeyey, waxaa la kala yihahdaa A B la kala yihahdaa. Waa ciyaar oo dhaqanka Soomaalida ka mid ah, soo jireen ah, jiilba jiil uu ka dhexlaayay.
Marka lowdaarka halkaa lagu ciyaarahoyaa. Marka ciyaar weyn, magacyo badan ay leedahay, sida ool ayaa loo yaqaanaa, orodna waa loo yaqaanaa. Marka aniga lowdaar ayaa u naqaanaa. Marka aniga waxaan soo bilowday ciyaartan anigoo ah 5 jir, ilaa anta ku taaganahay.
Waxaan aad ugu faraxsanahay ciyaartaas oo dhallinyarada ay wadaan. Aniga waxaan ka mid ahay dadka soo ciyaaray. Waxaan bilaabay ilaa 2010-kii, hadda la maraayo 2021-dii. In badan waxaad moodaa dhallinyarta inay aad ugu faraxsan tahay oo ay soo diyaargaroobaysa wakhtiyaalka looga tiragalay, sida Jimcada, Khamiista, wakhtiyaalka jaaniska la helayo. In badan ay banaanka ay taam kusoo noqon karaan oo ay iskugu imaadi karaan.
Mune Xuseen Cabdi, muuqaal baahiyaha caalamiga Hirshabeelle TV, Beledweyne.